Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha beeraha ee Somaliland, soo dhow.
Waa mahadsantahay isaga loo adigo.
Agaasime, ku soo dhowow tabinta tooska ee stuudiyaha Nabad ku Codee. Saaka horta ma soo codaysa?
May, weli ma soo codayn.
Weli maad soo coday?
Laakiin waan codayn doonaa haddii Alla idhaha.
Insha Allah waad codayn doontaa. Ilaa goobo badan baad soo martaan rajaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad ilaa maanta soo aragtay?
Walaal Xasan, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan stuudiyaha kala soo qayb galo. Waxaan runtii soo arkay wax aad u qurux badan oo dalka ka socda. Waxaana jecelahay inaan ku hambaliyeeyo shacabka Somaliland, dowladda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan soo arkay magaaladii oo aanu dhex soconin gaari, gawaadhidii loogu talagalay magaalada dhex socdaan ma ahaana gaari kale oo aanay xitaa gawaadhidii nambarka dowladda lahaa aanay dhex socon, dadkiioo goobaha ku jira, goobihii oo aan dhaadheerayn. Dadka qaar aan la kulmay goobtii aniga xaafadayda ku dhoweyd aan soo agmaray Axmed Dhagax, qofkii 10kii galay wuxuu ii sheegay 11kii inuu ka soo dhammaaday. Marka runtii goobaha qaar may taagnayn ba 40 qof iyo 50 qof dad ka badan oo dadku si deg dega bay u codeynayeen. Runtii qurux fara badan baa socota. Waxaa socota in Somaliland maanta 15 sano kadib golayaashii wakiilada ay dadku dib u dooranayaan, inaynu golihii deegaanka dib u dooranayno. Waxaa socota in maanta inankii Somaliland ama inantii dhalatay markii aynu dastuurkeenna u codaynay ee aynu dimuqraadiga noqonay iyadoo qaan gaadhay ay runtii codaynayso oo aanay dadka qaarkoodna ma runtii sharaxaad may gaadhin qofkii xilligaa dhashay, laakiin qofkii xilligaa dhashay maanta inaanu garanaynba hanaan kale wax loo doorto.
Qaarkoodna sharaxan yihiinba.
Marka haddii meelaha qaar la yidhaahdo waa markii koowaad ee dimuqraadiyadda dhacayso, runtii dadka codaynaya innaga waxaa ka mid ah dad aan garanaynba si kale oo wax loo doorto sidan dimuqraadigaa maahane. Marka runtii wax aad u qurux badan baa ayaa dhacay.
Waa mahadsan tahay. Maadaama dhalinyaro tahay, mas'uuliyiinta dowladda ku jira ee dhalinyarada ah in aad ka mid tahay, bal doorka dhalinyarada ee doorashadan, hadday tahay codaynta iyo hadday tahay musharaxiintaba, maxaa kuu baxay?
Runtii waa run, marka xagga dee dastuurka iyo age parameterska leegaba dhalinyaradan ku jiraa, adna aad igula jirtaa, laakiin runtii statisticskii ugu dambeeyey ka soo baxday Somaliland waxay sheegaysaa 75% dadka reer Somaliland inay 35 jirka yar yihiin. Taa micnaheedu waynu garan karnaa tirada codaynaysa intay ka yihiin. Musharaxiin badan baa dhalinyara. Runtii waddanku hadda ku socdaa uu ku dhisan yahay dad dhalinyara oo guranaya midhihii waalidkood halgamay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah sii nooleeyo, iyo kuwii dhisay ee dowladnimada wax ka soo dhisayba in midhahoodii guranaysa. Waxaa kaloo maanta, Khadarow, Xasanow, iyadna cajiiba, 31-ka May iyo Somaliland malaha bili gaara ka dhexeeya. 31-ka May 33 sano ka hor maantoo kale waxaynu taarikhda ku haynaa inay Hargeysa ka seexan weyday oo ay ku waaberiisatay madaafiicdii weerarka iyo iska difaaca ee xoreynta oo dadku aanay ka seexanin. 2001, 20 sano ka hor maanta waxay Somaliland ka seexan weyday 31-kii May inay dastuurka u codeeyaan. Inay maanta dadku waxay xalay u taagnaayeen inay farxad ka seexan waayeen inay doorashada isku sidkan ay u codeeyaan ay gaadhaan. Marka runtii sidii loo mahadiyey 31-nadii hore ayaan rajaynayaa in 31-kana loo mahadiyo, in Ilaahay dadka uu soo saaro golayaal gaadhsiiya horumarka ay dadku u qalmaan, ka abaal celiya dadku waxa ay mudan yihiin. Runtii goobo badan oo soo maray ciidanku way iska fadhiyeen, dadkaa codaynaya, dadkaa issharaxay, dadkaa isnidaaminaya, ciidanka laftiisa dadka jaarkaa biyo u shubaya. Markaa runtii walaal waxaan socdaa waxa weeye dowladnimo, dimuqraadiyad, doorasho ay dadku leeyihiin. Anigu Nabad ku Codee waxaan filayaa de waa nabadii Soomaalida, nabad ma sheegteen ma la nabad qabaa, dee xaaladoo dhan sawiraysay. Maanta Somaliland waxay maraysaa horumar u codee. Doorka dhalinyartuna waa doorka aan laga dhex guri karin runtii nolosha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasime Rooble Cabdi Muuse, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad
Waana ku faraxsanay inaad nagu soo boqotay stuudioga Nabad ku Codee.
aad iyo aad
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin, idin waa idin hambalya.